Koofida ayaan saarayaa walaalkay qaaliya. Iga qabta horta marka koowaad, iga saara. Ii fadhiiso marka, fadhiiso.
Damac wuuna wada geli karaa, waana na galay. Walaalkeyna wuxuu garaadsaday walaalkii ka weyn inuu ku sharfo, inuu
Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Gogol xilka ugaasnimo iskaga tanaasuleen Cabdirasaaq Ugaas Xaashi iyo Cabdikariin Ugaas Xaashi oo maanta lagu qabtay hoolka Arag ee deegaanka Gubta ee magaalada Muqdisho. Gogashan oo ay dhigeen qoyska reer Ugaas Farcade laguna casuumay dhaqanka iyo waxgaradka Tolween Celi iyo ujeedka u ahaa isu tanaasulidda xilka ugaasnimada labada wiil ee u dhalay Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, kuwaasoo mid ka mid ah musharax u taagan xilka ugaasnimo ee 3 iyo 9, waxaana u tanaasulay dhammaan reer Ugaas Xaashi. Gogoshan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka bulshada Tolween Celi, waxaana lagu taageeray gogasha kale ee Habar Cayn oo hoggaanka u yahay nabadoon Cismaan Caraale Jete. Ugu horreyn gogasha waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Ugaas Xaashi oo xilka ugaasnimo uga tanaasulay walaalkiisii Cabdikariin Ugaas Xaashi Farcade.
Anigoo ah Cabdirasaaq Ugaas Xaashi ayaa waxaan rabaa inaan ugu tanasulo Cabdikariin Ugaas Xaashi Ugaas Farcad oo ah walaalkay. Maasha Allah, mahadsantihiin dhammaan. Marka koowaad koofida ayaan saarayaa walaalkay qaaliya. Iga qabta horta marka koowaad, iga saara. Ii fadhiiso marka, fadhiiso. Ma rabo inaan wax badan meeshaan uga sii hadlo. Meeshaan hadda ugaas lagu duubi maayo. Xil wareejintaas aniga tanasulaadeyda ah inaan kursiga isku sii haystaan reer Ugaas Xaashi aysan dhicin ayaan go'aan ku qaata aniga. Walaalkay iga weyn inaan ugu tanasulo, garabkiisa istaago, waxa alaala wixii naga maqan se wada raadsan ayaan diyaar u nahay. Waxaan isleeyahay waxaan ka boobayno ambaan dhacayna maahana, waa dhaxal aabeen anugu 3 iyo 9 iyo Soomaali iyo dir iyo Soomaali dhan iyo Hawiye iyo cid walba ay nagu taqaan in anugu leenna oo dhaxal Ugaas Xaashi ay tahay, dhaxal heer Farcadda ay tahay, inaan raadsanno maanta aan isisiinana kuma ceebaysin. 3 iyo 9 iyo Soomaalina waana sii doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Walaalkayna garabkiisaan taaganahay. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Inaan warka sii badiyo ma rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalkay Cabdirasaaq, marna walaalkayga yar ah, waa ku mahadsantaha walaalkeeyow sida aad iigu ixtiraantay. Runtii adiga keliyana ma ahna, waa bahdoo dhan iyo walaalahoo dhan. Dadku waa walaalo, xil baa ka dhexeeyo, xasaanadaa ka dhexayso, qofkuna damac waa geli karaa. Sida walaalkay maanta iigu sharfana runtii waan kaaga mahad celinaa 100%. Sidoo kale bahda meesha isugu timiday runtii adinkana aad baan inkaga mahad celinaynaa. Wiil iyo walaal intaba way joogaan maantay, dhaqankii Tulweyn Celi wuu joogaa. Sidoo kale dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaynaa. Wax kale oo xiisad iyo xasaasiyada oo jirtaa ma jirto. Dadku ayagaa wada dhashay, wixii ka dhexeeya inay quruxsadaana meeshaan isugu nimidno. Wax kale oo jira ma jiraan. Maanta walaalkayga iyo anigu damac wuuna wada geli karaa, waana na galay. Walaalkayna wuxuu garaadsaday walaalkii ka weyn inuu ku sharfo, igu ixtiraamo, igu soo dhaweeyo. Waa walaalkayga, runtii aadaan u ixtiraamayaa. Waa mahadsantaa walaalkeeyow. Sidoo kalena wax dhibaataa oon ka shaqayn annagu ma jirto, wanaag le isugu nimidno. Dad wada dhashaan nahay, waxbaan leenahay, waxayniyaan quruxsaynay mooye wax kale oon shirkaan u qabanno ma leh. Bahdayni Tulweyn Celi dhaqankiisana maanta way fadhiyaan, ayaguna way iga dambeyn doonaan idan Ilaahay insha Allahu. Intaas ayaan maanta isugu nimidnay annagoo reer Faracadde, reer Ugaas, Tulweyn Celi ayna kala maqnayn dhammaanteen.
Dhammaanteen waxaan ku midaysannahay oo aan isku raacsannahay inuu hoggaan naga yahay. Anigoo bahda ugu yar hadda meesha fadhida ee Ugaas Xaashi la dhashay, adeerkay aabbahay la dhashay ahay, haddana bahda boqortooyada laheyd ahay uguna yaraay, waxaan hoggaan naga ah oo aan hoggaankaas u dhiibanay walaalkay Cabdikariin Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde Ugaas Muumin Ugaas Cali.
Annagoo reer Ugaas Farcaddaa, annagoo Tolweyn Celiya, waxaan soo qaadnay in wiilashu kursiga isi siiyaan. Haddii Cabdirasaaq walaalkii Cabdikariin Ugaas Xaashi oo kursiga ku wareejiyey, waa ku mahadsan yahay. Annaguna annagoo alla kuma daraa reer Ugaas Farcaddaa ama Tolweyn Celiya waa la dhiibnay, waa wada siinay.
Dhinaca kale waxaa hadalkaasi bogaadiyey soona dhaweeyey isku tanaasulidda labada wiil ee walaalaha ah dhaqanka iyo waxgaradka Tolween Celi.
Dhaqankaa loo dhiibay Dhaqanka waxaa loo dhiibay Tulweyn Celi. Waxaa la yidhi Tulweyn Celi odayaasheediiyo waxaa laydinka rabaa dadka saldanada boqortooyada inay qabtaan raba inaad midaysaan, nin ka soo saartaan, ninkaasna musharaxiinta kale ay wax ka duubaan. Cabdirasaaq wuxuu diyaar u yahay ninkii la duubaa maanta inuu wax ka duubo. Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi iyo Cabdikariin Ugaas Xaashi ayagoo nina la duubaa nina wax ka duubaan keenaynaa insha Allahu. Waxaan idinka rabnaa dhaqankaas inaad nagula shaqaysaan. Cabdikariin aniga walaalkay waaye, Cabdirasaaqna wiilkayga waa. In midna ugaas naqdo midna ou wax ka duubaan rabaa. Macnaheedu ma ahan inaan maantay Cabdikariin inaan meeshaan ku duubno u nimid ma aha. Waxaan rabaa warkaasu inuu sow yahay u baxo. Cabdirasaaq inaan duubaynoon meel gooniya ku haysanana ma ahan macnaheedu. Annaga cadaaladaan ka shaqaynaynaa, ummaddaan u dhexaynaa, garab ma ihin, walaalaan nahay. Waxaan rabnaa inaad annagan ugu kalsoonaataan. Waxaan rabnaa raggiina kambaynka oo dadka hadda meesha fadha reer Ugaas Farac hadday u badan yihiin, khaasatan reer Ugaas Xaashi. Waxaan rabnaa Tulweyn Celi badanaa meesha fadhiya, laakiin reer Ugaas Xaashi u badan yihiin. Waxaan rabnaa arrintaa inaad annaga kalsooni nagu qabtaan, odayaashiina dhaqanka inaad ku kalsoonaataan rabnaa. Meel wanaagsanay wax dhigayaan.
Waxaan rabnaa marka dhaqankii Tulweyn Celiyaa Cabdikariin duubay inaysan dhabooyinka qaadin oo aysan waddooyinka galabta aysan qaadin. Laakiin Cabdikariin waa noola keenay, walaalkiisaa u tanaasulay, reer Ugaas Xaashi oo dhammaa u tanaasulay, tanaasulkaasaan qaadnay. Waxaan rabaa intaas cod dheeraan ku sheegaynaa, ma aynaan duubin, waa la caleemo saara ma jirto. Waxaan idiin sheegaynaa foor culus oo dhan haddii uu duubo, yah, haddii uu ta duubo owraa Ugaas Cabdikariin aan ku caana shubna, ugaas noqoma.
Ugaaskii Murusade, Allah u naxariistee, booskii ayaa bannaan. Booskii marka ayaanta taladiisa iyo goglihiisa socday, damaca boqortooyada ama kursiguna wou badnaa. Maalinba mid baa tanaasulayey, maalinba mid baa tanaasulayey. Gogoshaan maanta waxaa ku tanaasulay Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Wuxuu u tanaasulay Cabdikariin Ugaas Xaashi oo halkaan ay isla soo istaageen.
Haddii Cabdikariin Ilaahay u calfo asaa noqon doona, haddii nin kale Ilaahay u calfana asaa noqon doona. Annaku nin lama jeclin, ninna u diidi mayno. Reer Ugaas Xaashi waa reer Ugaas Xaashi. Reer Farcadda hadda ugaaska macnaha laga dooni maayo, waxaa laga doonaa waa reer Ugaas Xaashi. Reer Ugaas Xaashiga laga doonaane hadda waa tanasuleen intii badneed. Cabdirisaaqaa tanasulay, Yuusuf Kaynadiida tanasulay, inta maqana waa tanasuleen. Saasaan qabnaa. Waxayna ugu tanasuleen Cabdikariin. Hadda annaku Cabdikariin inta ku duubi mayno. Cabdikariin haddii la duuba Murusadaa duubi doona. Cabdirasaaq haddii la duubaana waxaa duubi doona Murusade.
Waxaan rabnaa wanaag wax walba inay ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa inaan qofno dhinac isu qalloocin. Waxaan rabnaa inaan isu calool fayoobaano, inaan ku wada ducaysano. Midka barakadu ku jirto oo wanaaggu ku jiro oo haddii Ilaah kuu roon yahay adduunyada horumar magaca qabiilka sita lagu gaaraa oo ehelku isku raacaa oo bayaxawga noo ah oo imaashadiisu barwaaqo iyo wanaag Ilahay xagga ka yimi ay la socdaan, Ilahay inuu nagu aadiya Ilahay weydiisayna. Idinkana waxaan rabnaa adeeryaashay say u tanasuleen ooy adeerkii kale ugu tanasuleen. Wiilkii ou dhalay Ugaas Cabdulaahi maalin dhow waa naloo keenay. Wax kasta ha ku hoos jiraan oo war ha ku jiro, annagu annagayaanna waa reer Ugaas Xaashi. Ka shaqay mayno inaan dulmino nin ka mid ah wiilkii iyo adeerkii midna. Ilahay hortiisaan u shaqaynaynaa. Waxaan rabnaana waxay yihiin 3 iyo 9. Annaga markuu ninku naga soo tago waxa uu xukumaa, annagu koofidii iyo cimaamadiyaan leenahay, waxa uu xukumaa waa qabiilka, wuxuu yahay waa qabiilka. Haddaan anagu dufulo isu yeelno, amaan isku dhegdhegno, amaan iska qabsano, kala laaladsano, amaan farta iska daba taagno, ugaasna noo suurageli maa, ihaanana waa nagu dhacee, cimaamadeennana dhulkay ku dhacee, dad jarna noqon mayno. Waxaan rabaa war waa intii Axmed yidhio hore intoo kalean la qabaa. Waxaan ku daraa keliya adeerkay annagu galabta halka annagoo wiilkana soo qaadan asagana qaadana.
Jeebka wadnaha xogow noogu jiraa, waa geeyhaynaa gogosha Habar Ceeno. Gogol Tolweyn Celiyo dambe inay dhacdana waa suuragal, laakiin gogosha Habar Ceeno oo lagu raadihaa ugaaska oo wanaaggeeda looga shaqayhaa oo ciddaan laga maarmin loo doonaa oo cidda joogto lagu ayidaa oo wanaagga aan rabna inuu ku yimaado oo ugaaska lagu keeno aan rabnaa inaan la tagno gogoshaas, inaan la tagno oo aan haddii ilaa kuu roon yahay cidda noo soo baxda aan ku ducaysano oo ninka karaamada noolahoo adduunya aakhira horumarkiisa aan wax ku dheefayno Ilaahay inuunu haleeshiiyo. Diyaar muu tihin? Ilaahay waxaan weydiisaynaa gogosha Habar Ceena war ka soo go'a. Annagu Tolweyn Celiyaan nahay. Tolweyn Celi heer Ugaas Xaashi iskuma seegana. Laba nimaa soo hertay, labadii nimaan isu geysaynaa, col nagama dhexeeyo, waa weliya adeerkii. Kii ogolaada inuu meesha ka baxo ama Habar Ceeno u garato ama iyagu hadday isqanciyaanna waa saa rabnay, hadday isqanci waayaanna Habar Ceeno ka dhasheena u joogto, Tolweyn Celiyaa u jooga.
Yiri naga isu goobayna, annaga igoo midaysan naga taqaanin odayaashaasna 100% aan u mahad celihaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin nimanka odayaasha oo nabadoonyada, Ilaahay barakeeyo. Waxa maamaayadu ku socotoon leeyahay mahad Ilaah waayo, waa nimankaas oo haddayba maha isugu yimideen dadkiina miday haayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaa. Waxaan leeyahay Allah idinla jiro, waa idin garab taagannahay, saas ku soo dhowaada. Meeshaad nooga dirsatiin ama aad ka qaban kartiin, annaguna aan ka qaban karnaan ka qabanhaynaa, adinkuna horuu socda. Marka waxaan leeyahay reer Ugaas Xaashi isla socda oo ama adeeryaala ama wiilala oo dhan u wada jeeda in Ilaahayna tuso oo wax isu ogol aan Ilaahay ka baryaynaa. Wax ay la soo qaado meeshaas laga soo keenana diyaaraan u nahay inaan garab ka qabanno, la daadiino.
Waa wixii laynka rabay, waa wixii nala ka rabay, waa wixii nala ka sugaayey. Annaguna waa eyadnay. Anugu haddaan gadaal ka imiday, waayahan guri joogaan ahay. Haddii Alla ku idmo, sidaad u aqbasheen ama aad isugu tanasusheen waa ku mahadsan tihiin. Tolkana waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa abshir Allaha ka dhigo ugaaska cusub, ugaaska cusub abshir Allaha ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa gogasha ka duceeyey Qaari Maxamuud Macan Beyni, kaasoo ugaaska cusub la duubi doono u rajeeyey inuu Allah ula garab galo howsha loo idman doono.
Waa ku barinaya galabta saacatulijaabana waafaji. Ilaahu saacatulijaabana waafaji. Ilaahu saacatulijaabana waafaji. Ilaah waa weese qabnaa ee dulmina mayno, qof dulmi mayna. Ilaahu tolka, Ilaahu qalbigiisa isu soo dul. Ilaahu tolka waxa uu qalbiga ka jecel yahay Ilaahu Rabbiyow waafaji. Ilaahu tolka wuxuu qalbiga ka jecel yahay waa waafaji. Ilaahay waa ku barinay ee waxa gogoshaa loo dhigay waa in tolka wanaagiisa iyo khayrkiisa in la helo oo maaragtay wiilasha ay maaragtay wanaag ay isla dhashay ay wanaag isula maaragtay isku tanaasulaan. Ee Ilaahu midka uu khayr badan oo khayr kulligood wada leeyihiina khayr badan Ilaahu midka maaragtay ummadda waafaqi doonto ay ummaddu heli doonto Ilaahu gacanta u geli.
Cabdulaahi Yusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.